Lagu fulinayay adduun lacageed oo gaadhaya 30 milyan oo bir. Mashaariicahan oo gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jaray mashaariicdan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Erer, maamulka degmada Fiiqe iyo shacabka tuulooyinka laga fulinayay mashaariicdan horumarineed. Waxaa xadhig jarkii mashaariicdan kadib ugu horeyn shacabka la hadlay hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee gobolka Erer, ahna kusiisimaha guddoomiyaha gobolka Erer, Mudane Axmed Cali, guddoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Shaafi Maxamed Aadan.
Waxaan u soo baxnay kormeer iyo xadhig jar isugu jira oo ah mashaariicdii 2012-ka. Mashaariic aad u badan baan maanta haduu Ilahay yidhaha kormeerayna, xadhiggana ka jarayna, oo ah ilaa 11 mashruuc, kuwaasoo wakti aad u fiican oo waktigii loogu talagalay ka hor dhammaaday. 6dii maaragtay bilood ee hadda aynu soo dhaafnay yaa lagu dhameeyey. Waa mashaariic isugu jira dhaman biyo iyo biyo xidheenno, caafimaad, iskuullo iyo kuwo kaloo fara badan oo bulshada maaragtay waxqabad weyn u leh. Waa mashaariic xilligii loogu talagalay xilli ka horeeya dhammaaday. Aad iyo aadna aan maaragtay ugu mahad celinayna ciddii maaragtay ciddii qaadatay qandaraaskan soona dhammaystirtay xilligeedii xilli ka hor.
Halkan aan taagannahay waa boondigii sanadkan 2012-ka loo dhisay ama loo qoday qabalaha Dulguduud. Qabalahan waxaa biyo uga sukaysa Fiiq, wuxuuna u jiraa 17 kilomitr. Waxaa ku baxday mashruucan 1,200,000 oo kolkii hore loo qabtay. Sida idiin muuqata, mashruucan si deg degay yani dadkii qandaraasayaasha ah ee qaatay ay u dhammaystireen mashruucan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu qabalahan oo oomana aha bulsho badan ku nooshahay, roobka ugu horreeya hadda markuu dayo biyo galaan, inuu anfici doono yani waxaa weeye bulshada ku nool qabalaha Dulguduud iyo sidoo kale dadka xoola dhaqatada ee agagaarkan ka soo dhowaaday. Maaragtay, dushan waa dul weyn oo Dulguduud la yidhaha, xoolaha daaqa, waa dhulkii xooluhu daaqayeen. Marka inuu dhammaan bulshada degmada Fiiqeed uu anfici doono macnaha waxaa weeye yaan rajaynaynaa.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Fiiqe, Mudane Cabdi Xasan Deeqe, oo ka warbixiyey noocyada mashaariicdan.
Waxay ahaayeen 17 mashruuc, dhammaan way dhammaadeen. Waxaan ku faraxsannahay iyada oo aanu helnay miisaaniyaddii guud laba fays aan ka helnay deegaanka, isla mar ahaanta dakhliganagana aanu ku xoojinay inay gebagaboobeen. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii qaatay mashruucyadan kala duwan ee qandaraaslayaasha ahaa oo iyaga oo lacagtii aan wada helin dhammaystiray. Waxaan ballan qaadaynaa bulshada horteeda, annagoo ku hadlayna afka xukuumadda iyo ka degmadaba, inaan adeeg bixinteedii durbe bilaabi doonno, insha Allah.
Dhankoodana shacabka ku nool oo tuulooyinka miyiga ah ee degmada Fiiqe laga fuliyey mashaariicdan horumarineed ayaa ka mahad celiyey mashaariicdan, iyaga oo si buuxda u ballan qaaday inay ilaashan doonaan ugana faa'iidaysan doonaan sida ugu habboon.
Waxaad moodaa xogmaya iskuulka iyo dhakhtarka iyo daryeelkiiba inaan lanoo ogolaaday oo farsamooyinkii loo baahnaa isticmaalkiisii uuna soo gaadhay, oon ku mahadnaqayna dowladda iyo xisbiga. Kuwa yow dambe oo aanu u baahi qabno oo naga dhindhimanna in lanoo buuxiyo aragtideeda waan qabnaa. Sidaa darteed way mahadsan tahay dowladdu, ilaahayna waan ku mahadinaynaa. Annaguna inaan xisbiga taageero, isgarab taagno, dee dowladdanadaan gacmaha isqabsanno, baahideeda waan qabnaa.
Iskuulkan quruxda badan ee lanoo dhistay sanadka waxaanu ku mahadinaynaa dowladda noo dhistay baanu ku mahadinaynaa. Annana ballan waxaanu qaadaynaa aqalka iyo adeegga iyo aaggiisaba inaannu ilaalinayno, ballan baanu taa qaadaynaa. Ta kale, dowladdannada waxaanu ka codsanaynaa wixii ay noo qabteen iyagoo ku mahadsan inay mashruuca noo sii ballaadhiyaan, inay noo sii ballaadhiyaan. Baahi badan baanu u qabnay. Geed hoostii baanu wax ku baranayn, geed hoostii baan wax ku baranayn. Taas maadaama uu aqalku dhismay, waxaanu doonaynaa in suuli lanoo raaciyo, inay biyo lanoo raaciyo.
Mashaariicdan horumarineed ayaa markaay bilaabaan adeegooda waxay noqon doonaan kuwo wax badan ka tira baahiyaha aas-aasiga ee shacabka ku nool tuulooyinka miyiga. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, tuulada Haranya.
Maamulka, shaqaalaha iyo ardayda kuliyadda Jigjiga Polytechnic ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey gudaha kuliyadaasi. Wariye Maxamed Ciise ayaa inooga waramaya.
Ololahani nadaafadeed oo ahaa mid looga dan leeyahay kor u qaadidda bilicda iyo bey'ada kuliyadda si ay ardaydu ugu istareexaan marta kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo tababarada ee magaalada Jigjiga. Ololahani nadaafadeed ayaa sidoo kale ahaa mid markaasi lagu jarayey amase lagu nadiifinayay dhirta dulinka ah ee loo yaqaano keligii noolaha iyo haramasunka, kaasi oo cidhiidhi geliyey dhirtii hadda ka hor lagu beeray kuliyaddaasi ee qaybta ka ahayd qorshaha horumarka cagaaran ee dalka. Ololahani nadaafadeed oo ah mid si xillile ah loo fuliyo ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaanu wax ka weydiinay kusimaha maareeyaha kuliyadda boloteknikada Jigjiga, ahna agaasinka waaxda tababarada iyo kobcinta awoodda ee kuliyadda, mudane Mukhtaar Cumar.
Saaga waxaanu soo baxnay olole nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan ardayda, macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee kuliyadda.